Daawadeel, haatan waxaa garabkayga taagan tababaraha xulka gobolka Togdheer, kuwaasoo maanta ay la leeyihin ciyaarta koowaad ee lagu furi doono wareegga wejiga koowaad ee wareegga ciyaaraha gobollada Somaliland. Tababare Xasan, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Royal. Dareenkaaga iyo maanta waxaad rajaynaysaa?
Wallaahi billahi tallahi, dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Maantana dee kolley gobolladoo dhan baa noo marsiya, guul baanu filaynaa insha Allah. Horena waana loogu yaqaanay, waan soo celi doonnaa sumcaddii gobolka Togdheer insha Allah. Waxaan u rajaynayaa inaan guul, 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 guul.
Waxaa garabkayga taagan tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah xulalka maanta sida tooska lagu furi doono isaga iyo xulka gobolka Togdheer wejiga koowaad ee garoonka, wejiga koowaad ee koobka ciyaaraha gobollada Somaliland. Tababare Cabdiqaadir, ku soo dhawow, dareenkaaga, shucuurtaada, maadaama tiin labada kooxood maanta aad ka mid tahay lagu furi doono wareegga.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله الحمد لله، maanta waa maanta kubadda la bilaabay yani gobolada. Insha Allah waxaan rajeynayaa labada koox ciyaar walaaltinimo iyo saaxiibtinimo na ciyaarno. Yani waxaan rajeynaynaa insha Allah kooxda guul baan rajeynaynaa kooxdeena Daadmare. Waan koox aad aad junior, waa si aa u jeedid, waa junior kooxda. Marka 3 bil baan training soo siinayay. Wallahi kooxda waan ku kalsoonahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan rajeynaya insha Allah.
Aad.